Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Candlelight oo ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada fiican ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kaalmaha u sarreeya Somaliland ka galay imtixaanaadka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland dhowaan ku dhawaaqday. Maamulaha dugsiga Candlelight Mukhtaar Muuse Xirsi iyo maamule ku-xigeenka dugsiga Candlelight Mustafa Maxamed Sheekh Axmed oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dugsiga ayaa ka warbixiyey guulihii muhiimka ah ee dugsiga ka soo hoyey natiijadii imtixaanaadka qaranka.
Galabta waxaynu halkan isugu nimi inaannu la qaybsanno farxadda iyo guusha uu gaadhay dugsiga Candlelight, guushaasoo uu ka soo hooyey natiijadii imtixaanaadkii Khamiistii dhoweed lagu dhawaaqay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay, waxaan mar kalena u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada. Waxay noo tahay annaga farxad iyo guul dugsiga Candlelight oo runtii meelo fiican ka gaadhay natiijadii imtixaanaadka. Xog yaroo kooban idinka siiyo taariikhda dugsiga Candlelight. Dugsiga Candlelight wuxuu ku aasaasmay oo uu ka soo bilaabmay in laga soo bilaabo in xilliyadii ay ka socdeen qalalaasaha ama dhibaatooyinku ay ka socdeen Somaliland, in ay u kaceen dad aqoon-yahana runtii isugu yimi inay dadkii hubaysnaa ay qoriga ka dhigaan oo ay qalinka u dhiibaan. Xilligaasoo ahaa xilligii 1995. Runtii guushiisiina ama guushoodiina maanta aynu halkan ka aragno. Waxa uu ahaa dadaal weyn iyo runtii karti fara badan oo ay geliyeen dad maanta waxa weeye waddanka jooga iyo qaar dibaddiisaba jooga. Dugsiga Candlelight uu ka bilaabmay magaalada Burco, markii horena laga soo bilaabay magaalada Oodweyne. Dugsigani muddadaa dhowr iyo labaatanka sanno ah wuxuu soo saaray dad ileyda oo runtii waddanka wax badan ka taray. Halkan maanta waxaa fadhiya ardaydii ugu sarraysay gobolka ay keeneen darajooyinka ugu sarreeya ee A+ ta la yidhaahdo. Waxaa kaloo isna jooga ardayga ugu sarreeyey marka la eego gobolka oo magaciisa la yidhaah Sadaam Faysal Faarax, oo isna runtii kaalmaha ugu sarreeya ka galay gobolka.
Aan si yaroo kooban usoo summarize gareynaya haddii Alla ka dhigo bal natiijada iskuulku keenay, hadday tahay dugsiga dhexe iyo hadday tahay ka sareba. Dugsiga sare iskuulka waxaa uga baxay 158 arday baa imtixaanka u fadhiistay. Ugu horreyn dhammaantood way baaskareeyeen, haba yaraatee arday iskuulka ka dhacay ma jiro. Ardayda 30% ka midii waxay ku baaseen darajada E. Waxaa kaloo gaar loo sii aanu sii xusan haddii Alla ka dhigo toddoba arday oo ka mid ah ardayda dugsigu waxay keeneen darajada A star ama A+, oo macnaheedu yahay dhammaantood waxay ka sarreeyeen 900, kor bay u dhaafeen. Iskuulku waxa uu runtii kaalmaha u sarreeya waddankan odhan karnaa gobolka Mahaya ka galay imtixaankii. Ardaygii ugu sarreeyey dugsiga wuxuu keenay 932, halka laga doonayay 1000. Waxa uu dhimay keliya 68 darajo, waa falilahi alxamdu. Sidaas la mid ah ardayda dugsiga dhexe iskuulka imtixaanka u fadhiisata waxa ahaayeen 39 arday bay ahaayeen. 39-kii arday haba yaraatee wax ka dhacay iyaguna ma jireen. Sidoo kale ardaydaasi hal arday oo 490 keenay baa hooseeyey, in alla inta kale 500 iyo 600 ayay dhammaantood keeneen, oo macnaheedu yahay in iyaguna darajada E ku wada baxeen dhammaan dugsigii dhexe. Iyaga qudhooda lix arday oo ka midii waxay ka sarreeyeen 600, oo macnaheedu yahay iyaguna saas la mid ah waxay haysteen A star bay haysteen ama A+ bay haysteen. Natiijadaasi waa natiijo runtii iskuulku filayey. Ardayda runtii hareerahayga fadhiya runtii waa ardaydii dugsiga u sarreysay, islamarkaa waddanka iyo gobolkaba noqonaya ardayda u sarreysa haddii la qiimeeyo darajada kala duwan ee iskuulladu ay keeneen, inkastoo aan top 10-kii lagu dhawaaqin. Guud ahaan reer ka dhaleed farxad bay u tahay waalidkooda iyo macallimiintooda iyo ardaydooda.
Qaar ka mid ah ardayda ugu sarreysa imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ee ka baxay dugsiga Candlelight ayaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii quruxda badnaa ee muddadii sana dugsiyeedkii sare sida quruxda badan noo soo maamulayay waxna noo soo barayey, oo ugu horreeyo maamulaha oo garabkayga fadhiya Mukhtaar Muuse Xirsi, runtiina muujiyey dadaal aad u fara badan iyo tacab aad u fara badan. Sidoo kale maamula Mustafe, isna ahaa macallinkaygii marna maamulahaygii. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa, farxadna i ah in maanta arday ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiisatay qaranka oo ah iskuulkayagu inuu gaadho darajo Aanu filaynay markii horeba inaanu gaadhayno. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkay.
Ilaa waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Waxaan kaloo mahad iskale waalidiintay halkaana soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo mahad iskale maamulo Mukhtaar iyo maamulo Mustafa iyo dhammaan macalimiintii heerkaana soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan macalimiintii nagu soo dadaashay. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadiisa Fardowso ku casuumo. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada ugu mahad celinayaa oo maanta heerkana soo gaadhsiiyey oo nala soo dadaalay kole waa maamulo Mukhtaar Muuse, Ilaahayna abaalkiisa jannaha ka dhigo, iyo sidoo kale maamula Mustafe.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa mahadan la soo koobi karin Eebbaweyne casa wajal oo runtii meel aan filaynay na gaadhsiiyey, islamarkaana nagu simay. Marka labaad runtii waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo dhammaan waalidiintii ardaydii imtixaanaadka u fadhiistay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamule Mukhtaar Muuse Xirsi iyo sidoo kale maamule Mustafe Maxamed Sheekh Axmed, wakhtigii dheeraa tacab badanna soo geliyey, islamarkaana talo iyo tusaaleba nala wadaagayey sidii aan meel sare u gaadhi lahayn.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.